Magaalo xeebeedka Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose oo hoos tagta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa gashay xaalad dagaal. Dagaalka ayaa waxa uu u dhexeeya beelo walaalo ah oo wada dega halkaasi. Dagaalka ayaa bilowday barqanimadii maanta, kaasi oo ilaa haatan ka socda gudaha magaalada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose. Si rasmi ah looma oga waxa sababay dagaalka beelaha, balse dadka deegaanka ayaa inoo xaqiijiyey inay maqlayaan dhawaaqa rasaasta ay labada dhinac isku adeegsanayaan, welina ay xabadda socoto. Sidoo kale, waxay dadka deegaanka inoo sheegeen in khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac uu ka dhashay dagaalka, balse tiro ahaan aan la hubin inta qof ee wax ku noqotay, hadday ahaan lahaayeen dhinacyada dagaalamaya iyo dadka deegaanka. Shacabkii ku dhaqanaa xaafadaha kala duwan ee magaalada Marka ayaa saakay horey ka barakacay magaaladaasi, iyadoona xiisadan ay muddooyinkii u dambeeyeyba halkaasi ay ka jirtay. Weli maamulka gobolka Shabeellaha Hoose iyo kan degmada Marka kama aysan hadlin dagaalka beelaha, mana jirto cid ku baxday dagaalka si loo qaboojiyo. Dowladdii uu hogaaminayay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa horey heshiis nabadeed kala dhex dhigtay beelahan ku dagaalamaya magaalada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose, iyadoona la kala dhex dhigay ciidamo deegaanka laga qoray, kuwaas oo loo bixiyey guutada 14-ka Oktoobar. Waxaa xusid mudan in dowladda muddada halka sano jirta ee uu majraha u hayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay Marka ka soo saartay ciidanka guutada 14-ka Oktoobar oo ku dhex jiray beelaha dagaalamaya, waxaana ciidankaasi dhowaan lagu qarxiyey xerada Jaalasiyaad oo ay ku xaraysnaayeen. Weerarkaasi ayaa la tuhunsan yahay inay fududeeyeen xubno ka tirsan dowladda, waxaana weerarkaasi mas-uuliyaddiisa dusha u ritay kooxda Al-Shabaab. Daawadayaal, wixii weerar ah ee ku soo kordha dagaalka haatan ka socda magaalo xeebeedka Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose waxaan idinkula wadaagi doonaa halkan.